Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa faraxsantiin, mani lasoo qasbin.
Dabeelay jirto meeshaan, wax kale dhib ma jiro.
Aad iyo aad. Barnaamijkan waa fahansantihiin fila. Hortiina sabuurad ayaa taalo.
Iskuulee maa isku bedelnay?
Qalina agtaada yaalo, ma fahmaysaa?
Haye.
Waxaa lagaa rabaa marka aa ku dhaho Xamdi, Xasan muxuu jecel yahay, inaad sabuuradda ku qortid.
Xamdi, hal midaa fasax u siinaynaa. Sometimes ereyada qaar inay u adeegsan karto English.
Yaa tan kalena dhibcaani lagu soo qoraa meesha ah sooya, dhibcaa lagu soo qoraa labadiina. Yaa saxan ii sheeg, yaa dhibca, yaa dhibca bato. Barnaamijka aan bilaawno. Ladies first alla soo ma?
Xamdi aa bilaabis.
Yaa waxaa rabaa inaa ogaado maanta dadna way fiirsanayo mugta.
Miyaa ama?
Ya.
Masoo kici?
Waa soo kaca haa.
Haye.
Waa soo kaca haa, kula waa soo kici haa. Maanta Xasan dadaa martiqaadi karo, ma fahmaysaa? Maanta Xasan haddii la martiqaadi lahay, raashin noocee loo martiqaadi lahay?
Uu jecel yahay.
Oo jecel yahay asiga.
Hal shay moo?
Hal shay.
Maya, laba shay la isku cuni xitaa.
Raashin laba shay la isku cuno, isku darsa daartid.
Soo fadhiis markaa dhamayst.
Fadhiiso, fadhiiso walaal, fadhiiso, fadhiiso. Xasan waxa sab Aye.
Ani aan kuu sheega marka. Ani afkaa ka sheegaa.
Haye.
Haddaa ani afka ka sheego Kaas islahaado, markaasay saxan tahay.
oo kaasna islahaado. Sax waa, haye.
Cuntish laba shay cuntay qorta ma la isku cuni karo.
Laba la isku cuni waayo.
Bariis iyo chicken.
Shit, maskiinta birta ugu dhufatay.
Wallahi.
Wallahi billahi taala, I'm sorry, wax dhibcay kuma hayo.
Okay, ani weydii marka. Maxay qortay?
Bariis iyo hilib.
Ah, sometimes she's right. Laakiin dhib male.
Adiga chicken cunay maba ku arkin hilib la.
Haye.
Ayadaa markay cuntada karinaysa aa ku dhibaa inay hilib karayso because hilib dhan marato.
Hadda aada lagaa rabaa Xasan, Xamdi haddii la martiqaadi lahaa, raashin noocee loo martiqaadi lahaa?
Oh my days. Raashin noocee soo maha?
Ah.
Soo hal point ma hayst mo?
Wax ma hayst, eber waay.
Bariisa maxaa uu sheegay?
Eh, eber waay. Ani labadin la isku sheegaa rabaa muhiimadda.
Waxa dhan la wada sheego.
Ah.
Waraa maasha Allah, farqurxinaa baratay baa. Yep. Ama waa yaa.
Haye. Ah.
Haye. Cuntadana cuntada.
Haye Xamdi.
Iyo waxay sheegay
Meega qabso, meega qabso, sheeg.
Laba wax oo cunto caadi ma cunto Soomaali.
Ha, waxay rid ahaat cunto Soomaali waa meesha wax.
Taa aad cuntid ma mostalo ku darsanay.
Haddaa waxaa jeceshaha adi ninkaa wax qurux makaa galan. Adi waxaa jeceshaha ka hadle, hadday inta ku saxan tahay way saxan tahay.
Ugali iyo chicken.
I wanna show you body.
Wallahi ma hayaan xitaa. Waraa bariis iyo saladan kuu qoray, naga tag iyo khudaar. Haye, diyaar u yahay.
Xamdi, Xamdi.
Ani waay mase iyada waay?
Iyadu waa tartiib. Xamdi, Xasan juice noco ayuu jecel yahay?
Way ka adag tahay kan niyo waay.
Bis waa fahmaya Xamdi, iskalaaf. Ah. Haye Xasan, sheeg.
Cabitaanka.
Ah.
Aniga cabitaan waxaan jeclaa maanga.
Warkaas ay waxay ku haleeshay hal dhibac.
Wallaahi maanga ma qorat.
Yaa hal dhibac le, maxaa wax kale, hal dhibac le naqanay.
Ani weli ma istife.
Hal dhibac le naqanay maahano ba.
Haye, anina.
Wuu haleeshay. Adiga ayaa lagaa rabaa Xasan, markaaga waaye.
Haye.
Xamdi juice nooce ayay jeceshahay?
Ah. Shaxa isticmaalaya.
Haye.
Shaxa isticmaalaya.
Badanta wax aan ka ahayn ma sheegan karto.
Haye Xamdi, haye Xamdi, cabitaanka aad jeceshahay sheeg.
Cananaas.
Ama?
Oreo.
Bis bis, waa sheegt. Hadda ciyaartu waa 1-1.
Waxaa sheegay mataqaanaa inaad sheeg iska jeceshahay ama cananaas aad jeceshahay.
Waa 1-1. Ah, okay. Xamdi, maanta Xasan hadduu dalxiis u bixi lahaay Afrika, wadankoo aadi lahay? Afrika bis, wadankoo aadi lahay dalxiis hadduu maanta Afrika aadayo, wadankoo aadi lahay?
Afrika dhexdeeda.
Ah. Haye Xasan, wadankee aadi lahayd?
Afrika dhexdiisa?
Ah.
Soomaaliya.
That's right.
Ya.
Right.
Maca ina Soomaaliya maba keeni kartaba maskaxda.
Wallaahi bilahi Soomaaliya qorta.
Wallahi Soomaaliya soo qor.
Laba dhibac iyo hal dhibac.
Afrika qori.
Laakiin amaya how aku inaan Soomaali jecel inaa aado.
Because your family are joogaan mo.
Xasan.
Yes.
Xamdi.
Eh?
Wadankee aadi lahayd Afrika hadday dalxiis aadayso?
Afrika dhexdeeda?
Yeah.
Oh my day.
Wallahi anaa og taas.
Afrika.
Ah. Weli ani shaxaa ku siisiinaa weli.
Wadanka ee iska dhaaf, wadanka ee jeceshahay.
Afrika, Afrika, Afrika wadan ma ku weydiinanaya, Afrika bisaa laga rabaa.
Afrika miya? Afrika dhexdeeda mo? Afrika dhexdeeda. Okay, Wadanka aad maya, wadanka adigu maleynoosid ma ahan Afrika, ma kamid ah wadankaas?
Shaxaa ku siisiinaa.
Wadanka jeceshahay.
Maya. Wadankaas ma Afrika ku Afrika, East Africa.
Okay, waa qoraa, iska dhaaf marka.
Ee kamid tahay meesha ida jeceshahay, I know.
Afrika inay aadayso anigu waa Afrika dhexdiisa hal wadana isleeyahay, ani waa tijaabina.
Haye.
Tababaraysa. Hal wadanaa jirnay oo mar walba ay ka shisheekayso.
Yeah, haye Xamdi, please and please, jawaabta, jawaabta.
Afrika dhexdeeda.
Eh.
Dalxiis aan hadda Kenya waa ku noolahay, Kenya aan jeclahay, laakiin markii Kenya aan ka baxo, Tanzania.
Of course, ciyaartu waa 2-2. Anina meesha Zanzibar le ku dhiiro mugtahay, Zanzibar ee jecesha maatan safar aadina Allah mugtahay, Zanzibar ee ku dhiiro.
Zambia, Tanzania the best wallahi.
Hee, Zanzibar iyo Tanzania hal meel laba.
Way isku dhegan yihiin.
Yaa hal wadan waay.
Hapana.
Wallah ba hal wadan waay Zanzibar. Okay, tani waxay noqonaysaa ya Xamdi, Xasan adduunka muxuu ugu neceb yahay?
Qalinka laakiin wuu leersana xerya.
Haye Xasan, jawaabta degmada Xasan, jawaabta.
Maxay dhahday?
Adi maxaa waxay maxaa ka gal?
Su-aasha maxay ahayd?
Muxuu Xasan adduunka ugu neceb yahay?
Beent.
Halkaasi ciyaartu waxay kusii maraysaa 3-2.
Ma sheegto?
Yaa.
Been ma qorto?
Xamdi, maxay adduunka ugu neceb tahay? Ha. Xamdi, jawaabta.
Beenta.
That's right.
Waa ku khayaano mugtahay, xitaa waxaa iska dhig inaan qoray, waxba ma aana qorin, kaaga le aan naashnaashaa tig saare.
Wallahi beentaan adduunka ugu necbanahay.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddii uu barnaamijkan nii xiisa geliyey oo xamaasadiisa yani aa ka hesheen.
Waraa, laakiin waa barnaamij cajiib waa saaxiib.
That's why ani hadda dadka uu maciinooya.
Waa ku haystaa arikaga wallahi.
Famsa dadka saas uu maciinooya.
Waraa Qofka indhaha xir saani ku taag farti maahan abo, qofka ma sheegi karo beentiis waay.
Wallahi laakiin Laakiin Saddex saddex dhibac ayaa haysatiin.
Ku dhacnay. Kuwii hore dhan waa ku dhacnay.
Haddee dadka ka soo helaan, part two ayaan soo samayn doonaa.
Yes.
Waxaa noo balane Videoga xiga iyo anagoo caafimaad qabno, sidaa iyo Nabadiino.
Nabadgelyo.